Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad ee wararkii warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Waxaana ku qaada dhigi doonaa islamarkaana ku eegi doonaa xaaladda kasoo cusboonaatay dalkaasi Iran ama kasoo dhex cusboonaatay Iran iyo Israa'iil. Aan ku bilownee, dowladda dalkaasi, ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Israa'iil ayaa waxay ku dhawaaqeen in ay gantaalo culus oo gaadhaya ilaa 67 gantaal ay u qaybiyeen saldhigyo ay leeyihiin ciidamada ilaalada kacaanka ee Iran ay ku leeyihiin dalkaasi Syria. Wararku waxay sheegayaan in 15 askari oo markaasi 15 ruux ay ku dhinteen weerarka, siday sheeganayso ama ay sheegayso dowladda dalkaasi Israa'iil, oo sheegtay in weerarkaasi uu ahaa mid looga jawaabayo weerarkii gantaalaha ahaa ee buraha buuraleyda Golan Heights ay kusoo garaaceen ciidamada kacaanka qeybta kamid ee loo yaqaan Alquds. Afhayeenka ciidamada dalkaasi Israa'iil, Jonathan Conricus, ayaa wuxuu sheegay in bamgaraynta xoogan iyo duqeynta xagga cirka ahayd ee loo geystay saldhigyada ay u fuleen, buu yiri, sidii ugu wanaagsaneed. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda ama ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo ka hadlayay barta YouTube-ka war shir jaraa'id oo si toosa ugu qabtay ayaa sheegay in Iran ay kasoo gudubtay khadkii casa, sidaa daraaddeedna la joogo waqtigii gacmaha laga goy lahaa. Mr Netanyahu ayaa sheegay in fafanka Iran kasoo baxaya uu usoo muuqdo mid khalkhal gelinaya Tel Aviv, ka horna ay tahay in ciidamada awoodda badan ee dalkiisa ay ka hortagaan. Wuxuu yidhi, "Mar walba waxaanu ka digaynay tan." Wuxuu yidhi, "Waxaanu anagu weerarka qaadnaa ka hor inta anagana lasoo weerarin, waxaanu gacanta qaadnaa intaan anaga gacantana loo qaadin, waxaana kaga horeynaa cadowga ku dhufashada. Waana sidaas sidiina lagu yaqaanay dhaqankayaga, waana sidaas siday noqon doonta mustaqbalka," ayuu yidhi Netanyahu. Netanyahu ayaa sheegay in dalkiisu uu doonayo inuu Iiraan saameynta uu ku leeyahay Syria uu ka saaro. Wuxuuna sheegay in dulqaadka ciidamada qalabka side ee dalkaasi Israa'iil ee IDF uu meesha ka baxay, islamarkaana haatan ay joogaan, buu yidhi, waqtigii rajiimka Tehraan, buu yidhi, ama xukuumadda Tehraan, buu yidhi, la tusi lahaa wax awoodeeda. Dowladda dalkaasi, dowladaha caalamka ayaa si kala duwan arrimahaas uga hadlay. Qaramada Midoobay, Ruushka, Faransiiska, Jarmalka iyo Britain ayaa ugu baaqay dowladaha Israa'iil iyo Iran in ay joojiyaan xabadda, islamarkaana aysan gobolka kasii qarxin dhibaato kale, inkasta oo dowladaha qaarkood ay hadallo noocaas kuwo ka duwan ay kusii dareen. Hase yeeshee dowladda dalkaasi Mareykanka, xogyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo ayaa sheegay in Mareykanku uu barbar taagan yahay wuxuu ugu yeedhay xaq ahaanshaha isdifaacidda dowladda dalkaasi Israa'iil. Wuxuu sheegay in Mareykanku sida muuqata uu mar walba garab sii doono, buu yidhi, Israa'iil si aan loo godoomin islamarkaana aan loo hareereen, buu yidhi. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ugu yeedhay in si deg dega xabadda loo hakiyo islamarkaana colaadda loo joojiyo. Wuxuu sheegay in dhibaato kasta oo halkaasi kasii qarxda ay noqon doonto, buu yidhi, mid ku xadgudub ah, wuxuu yidhi, xeerarka caalamiga. Wuxuu ugu baqay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey, Security Council la yirahdo, inay si deg deg ah ay isugu yimaadaan islamarkaana ay xaaladda ku baraarugaan. Wuxuuna sheegay inay qaataan wuxuu ugu yeedhay mas-uuliyadda ka saaran qaraarka ama axdiga Qaramada Midoobay ee ilaalinta amniga caalamka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Ruushka Sergey Lavrov ayaa wuxuu ugu yeedhay labada dhinac inay xaaladda dejiyaan. Wuxuu sheegay in weerarka Israa'iil ee dhinaca cirka ah ama weerarka howlgalka dhinaca cirka uu yahay, buu yidhi, mid markaasi ay tahay in si weyn loola socdo. Wuxuuna sheegay mid markaasi ay tahay, buu yidhi, inaan si dhow aan oola soconno maadaama annaga ay dalka Syria ay joogaan, buu yidhi, ciidamadayada. Wuxuu ugu yeedhay labada dalba inay joojiyaan kana fogaadaan wuxuu ugu yeedhay gardarro mid ka timaado cidba cidka kale. Dhinaca kalena wuxuu sheegay in wax kasta lagu xali karo wadahadal. Dowladda dalkaasi Ruushka waxay sidoo kale sheegtay in ay la hadashay ama islamarkaana ay la xidhiidhay dhigeeda ama madaxweyne Putin uu la xidhiidhay dhigiisa Ruuxaani, islamarkaana uu kala hadlay qadiyadii ugu dambeysay wixii halkaasi ka dhacay. Israa'iil ayaa waxay iyaduna war qoraal ah oo goor dambe uu soo saaray wasiirkooda difaaca, ninka la yidhaahdo Lieberman, ayaa wuxuu sheegay in sida muuqata, buu yidhi, ay dowladda dalka iyagu ay diyaarisay, buu yidhi, jawaabihii la sii lahaa, buu yidhi, in meesha laga saaro, buu yidhi, saldhigyada tirabeelka ee Iran ku leedahay, buu yidhi, gudaha dalkaasi Dalkaasi Syria. Wuxuu sheegay Mr Lieberman in sida ugu dhaqsaha badan ay u sameyn doonaan waxa karaankooda ay tahay inay dalkaasi uga hufaan, buu yiri, Iiraaniyiinta. Sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Iran Xasan Ruuxaani ayaa sheegay in dalkiisa uusan dooneynin colaad kale oo sii hurisa gobolka. Hase yeeshee, isagoo la hadlayay ama khadka telefoonka kula xidhiiray haweeneyda dalkaasi Jarmalka madaxda ka ah Angela Merkel ayuu wuxuu sheegay in sida muuqata dalkiisa lagu soo wado, wuxuu yiri, weerar qaawan. Wuxuu sheegay inaysan Iiraan meesha ka saari doonin isdifaacid xoogan iyo inay hurto nafteeda si ay isaga difaacdo wuxuu ugu yeedhay weeraro iyo gardarro joogto ah. Afayeenka Aqalka Cad Sarah Sanders, waa gabadha Aqalka Cad markaasi u ah afayeenka ama madaxa dhinaca warfaafinta, ayaa sheegtay in ciidamada iyo qalabka lagu daabulayo dalkaasi Syria ay walaac geliyeen, buu yidhi, bay tidhi, dalkaasi Israa'iil, waxaana sheegtay in ay Israa'iil xaq leedahay inay isdaafacdo. Sidoo kale waxay sheegtay in, waxay tihi, xaaladda dhinaca gantaalaha ee culculus ee gobolka ay ku daldalayso Israa'iil uu yahay mid aan la aqbali doonin, islamarkaana waxay ugu baaqday Iiraan inay gobolka ka baxdo. Jarmalka, Britain iyo weliba Faransiisku waxay ka midoobeen inay cambaareeyeen weerarkii ka yimid dhinaca Iran, waxayna dowladda dalkaasi Faransiiska hoosta kaga dartay warka qoraalkay soo saartay in aysan isweydiin lahayn taageerada Faransiiska u hayo amniga Israa'iil. Hase yeeshee madaxweyne Emmanuel Macron oo isagu sheegay inuu markaasi la hadlay madaxda oo dhan ayaa wuxuu sheegay inay ka wada shaqeynayaan wuxuu ugu yeedhay dib u dejinta caalamka. Xogayaha arrimaha dibadda ee Britain Boris Johnson ayaa isaguna ugu baaqay labada dhinacba inay qaadaan wuxuu ugu yeedhay tallaabo xaqiijinaysa weli amniga gobolka, islamarkaana dib u dhigaysa in dagaalka laga weecdo. Markii ugu horreysana dowladda Carbeed ee dalkaasi Baxrayn ayaa ku dhawaaqday in ay taageersan tahay weerarka isdifaacidda ah ee Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Baxrayn Khalid bin Axmed bin Khalifa ayaa sheegay in uu markaasi aaminsan yahay sida Iran ay gobolka dhibaatada uga wado sida kaliya looga hortegi karto inay tahay in layska dhiciyo. Wuxuu yidhi isagoo bartiisa Twitter ka qaatay ayuu sheegay Iran waxay isticmaalaysaa, waxay u isticmaashay weli ciidamadeeda iyo gantaaladeeda inay isku daydo inay gobolka ka dhigto mid fadhiida, islamarkaana amnigiisa ay dhibaato geliso. Sidaas daraaddeed dal kasta oo gobolka ku yaala oo ay ku jirto Israa'iil wuxuu xaq u leeyahay inuu naftiisa uu difaaco, islamarkaana uu burburiyo, buu yiri, khataraha uga imaanaya dalkiisa. Sidaa daraaddeed wuxuu noqday wasiirkii ugu horreeyey ee markaasi ama dowladdii ugu horreysay ee Carbeed ee markaasi abid ku tilmaanta ama ugu yeedha weerarka Israa'iil ay ku qaaday dal kale oo gobolka mid naf difaacid ah. Daawadayaasha qiimaha leh, intaa haddaynu wararka kaga baxno ama falanqeyn kooban ku darno, ilaa iyo haatan sida muuqata ama aan ka dhex arko warbaahinta caalamiga oo dhan iyo sida ay luqadaha diblomaasiyadda oo dhan u soconayaan dagaalka Iran iyo Israa'iil, dabcan waxaad moodaa in uu yahay markii ugu horreysay meeshii ugu darayd uu gaadhay, islamarkaana gantaalahan culus ee lagu soo riday ama lagu duqeeyey deegaanada ama saldhigyada ciidamada Iran ay fadhiyaan dalkaasi Syria. Dowladda Syria uunbaa ilaa hadeerta ka hadashay, islamarkaana waxay Syria sheegtay in saddex qof ku dhinteen, laakiin Israa'iil waxay sheegtay inay 15 ruux ku dishay. Markii ugu horreysay Israa'iil ay qirato weeye inay weerartay dalkaasi Syria, balse waxay sheegtay inay goobaha ay weerartay ahaayeen goobo ay fadhiyeen ciidamada kacaanka ilaalada. Dowladda dalkaasi Maraykankuna waxay tallaabooyinkii ugu horreeyay ay qaaday ay dabcan ku bartilmaameedsatay inay saartay cunaqabatayno dhowr shirkadood oo markaas iyo shakhsiyaad kamid ah ama ku jira saraakiisha sarsare ee dabcan ciidamada ilaalada kacaanka ee la aaminsan yahay inay yihiin ciidamada ugu awooda badan ee dalkaasi Iran. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxweyne Xasan Ruuxaaniga Iran khadka telefoonka iyaguna ku wada hadleen, waxayna ka wada sheekaysteen, baa layidhi, oo keliya arrin ku koobneed, baa layidhi, kabixitaanka Maraykanka uu ka baxay heshiiskii markaasi dhinaca markaasi nuclearka Iran. Ilaa iyo hadeerto marka laga yimaado inay shalay weerar dhinaca gantaalaha oo aan waxba geysan ay ku qaaday buuraha Golan Heights, ilaa iyo hadeerto may qaadin tallaabooyin kale, balse xeeldheerayaasha gobolka ku sugan iyo dadka arrimaha indha-indheeya waxay sheegayaan Iran inay si khasaba ay noqon doonto inay uga jawaabto weerarkan dabcan uga yimid dowladda dalkaasi Israa'iil. Waxaana la sheegaya haddii ay Iran ama warar diblomaasiyadeed oo sirdoon oo ku dhow dhow saraakiisha Iran ee ku sugan dalkaasi Syria waxaa iyo weliba magaalada xarunta Tehran, ilaa shalay waxaa la sheegay inay ku wada jireen shirar degdeg ah, waxaana la sheegay in ay Arrimood hor yaalaan waa dalkaasi Iiraan ay hor yaalaan, taasoo ah inay Iiraan Suuriya iyo kulkulaanshaheeda ay faraha kala baxdo, islamarkaana ay dib uga gurato, iyo inay ku dagaalanto halkaasi oo ay tallaabo cad qaadato. Waxaana kolley mar walba la filayaa, iyadoo ciidamada Iiraan dad ahaana iyo ciidan ahaanba lagu yaqaano dagaal aqoon, oo dabcan ah dad macangegiin ku ah xagga dagaalka, waxaa la filayaa inay qaadan karaan tallaabooyin. Hase yeeshee waxaa Iiraan haysta culays xoogan oo uga imaanaya dalalka Midowda Yurub, oo iyagu haatan Iiraan ku tirtirsiinaya inaysan gobolka wax dhibaato ah oo kale, iyadoo awalba laga cabanayay, aysan sii gelin, islamarkaana aysan ka jawaabin dagaaladan iyo weeraradan u dambeeyey ee Israa'iil ka imaanayay. Waxaana dalalkaasi sheegayaan in haddii Iiraan ay dooneyso in ay lasii shaqeyso, ay lasii shaqeeyaan dalalkan reer galbeedku, gaar ahaan kuwan kasoo haray ee heshiiska kusoo haray, inay taas dabcan ay qaadato oo dabcan ay joojiso inay weerar celis sameyso. Hase yeeshee Iiraan lafteeda waxaa ka jira khilaaf dhinaca awoodda, iyadoo kooxaha markaasi mayalka adag ee shiicada ah ee awoodda badan ee dalkaasi haysta uu kamid yahay Ayatollah Cali Khamenei iyo weliba kuwa kale qunyar socodka loo yaqaano, oo dabcan ah ayago kuwan la doortay ee madaxweynaha iyo golaha wasiiradu ay kamid yihiin, way ku kala duwan yihiin baa laleeyahay qadiyatan. Ayatollah Cali Khamenei oo dabcan tiisa ay noqon doonto marka ugu dambeysa oo markaasi go-aanka ugu dambeeya isagu bixi doona, wuxuu amri doonaa baa laleeyahay in dagaal buuxa la galo, waana sida ilaha ugu dhowey ee reer galbeedku ay soo xiganayaan. Hase yeeshee waxa uu runtii sameeyaa inta badan la tashiyo waaweyn oo dhinaca markaasi wardoonka iyo weliba sida dhinaca dabcan markaasi sida ay u socoto xaaladda caalamku oo la eegayo. Sidoo kalena waxaa jiri doonta in Maraykanka iyo Ruushku ay markale isku fara saaraan magaalada New York dhinaca diblomaasiyadda, waxaana Maraykanka ama uu hordhigi doono ama golahan kale hordhigi doonaan, haddii dagaalku sii socdo, qaraar ka dhan ah Iiraan. Taasna waa caddahay in uu Ruushku uu codka diidmada qayaxan saari doono. Taasna waxay dedeji doontaa markaasi in kala duwanaanshaha gobolka uu cirka kusii shareeri doono. Ruushku sidoo kale ma ogolaa doono in Iiraan marka ugu dambeysa la hareereeyo, iyadoo Maraykanku uu ku kalsoon yahay inta badan sida ilawareedyada dadka Maraykanka ku dhow dhow iyo weliba warbaahinta Maraykanka, sida khudbadaha iyo hadallada ay u dhigayaan saraakiisha ay xiganayaan, waxay muujinayaan ama kalsooni ah in Israa'iil aysan u baahnayn in loogu tago ama looga hiiliyo Iiraan ee Iiraan iskaga filan yihiin. Si kastaba ha noqoto, xaaladan waa xaalad culus oo caalamka oo dhan aada uga wada hadlayo. Digniinaha xataa ka yimid Midowda Yurub iskuma dheelitirna. Waxaana laga yaabaa inay sida buuxda ay Iiraan dagaalka ugu riixdo, waayo hadda Faransiiska oo kale, dalkaasi Faransiiska iyo Jarmalka iyo Britain hal mid way ka sinaayeen, waxay ka sinaayeen inay Iiraan cambaareeyeen gantaalihii weerarkii gantaalaha ee 20-ka ahaa ee ku dhufatay Golan Heights. Hase yeeshee hal marna may soo qaadeen weerarada isdaba jooggaha ee Israa'iil ay ka geysanaysay saldhigyadii ilaa iyo maalintii saalisada ahayd oo ay dabcan Israa'iil ahayd ta iyadu duqeynta xagga cirkaa bilowday. Hal mar may soo hadal qaadin, mayna cambaareen. Taasna waxay soo deji kartaa baa laleeyahay, sida xeeldheerayaasha ay u dhigayaan waxyaalahan falanqeynaya iyo madaxda arrintan ka hadlasa ama diblomaasiyiintu waxay u dhigayaan intaas xataa ay Iiraan ku tirtirsiiso in iyadoo intan ka liidata intii la weerari lahaa hadeerto ay dagaal gasho oo dabcan ay si buuxda ay weerar culus u gasho, hadhowtana caalamku dhexdhexaad caadiga noqdo. Waana eegi doonaa, waa la socon doonaa wararka, faafinta wararka iyo warbixinaha iyo gaadhsiinta dadkeena iyo dadka Soomaaliyeed. Daawadayaasha qiimaha leh, idinka ka wakiil tan iyo intaan sarki doonana, amaana.